Taageerayaasha cusub ee maanta halkan loogu qabtay xafladda ballaadhan, waxaan leeyahay walaalayaal ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan. Waxaan leeyahay wafdiga ballaadhan ee kale uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, halkan waxaa kugu diyaara oo idinku soo dhoweynaya, idiin soo fadhiya taageerayaashii abid ugu baaxadda badnaa ee idin soo dhoweeya ee ama xarun isugu yimaada gobolka Togdheer oo u diyaara in aasiisaan awaamiirtii iyo afkaartii lagaaga fadhiyay guddoomiye, in badanna iyagoo ku sugayay. Taageerayaal, idinka waxaa laydinka baahan yahay xushmad iyo tixgelin, wafdiga aad tixgelisan iyo hadalladooda aad dhegaysataan. Wafdigana waxaan leeyahay dadkan wixii aa idinka fadhiyeen inaad ku tidhaahdeen ee hadal u hayseen ee tilmaamo u hayseen ee hawraan u hayseen ayaa laydinka fadhiya. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee aa u soo ajiibteen xafladdan ballaadhan ee maanta la yaab kale.
Waxaan ku soo dhowaynayaa jiif caaqilka beesha Aadan Madoobe ama Dhagax Dheer Hayayare iyo Eegi oo taageerada ugu ballaadhan isaga loo soo gudbinayo, Jiif Caaqil Khadar Xibsan, falyatafadal jiif.
Anoo ah Caaqil Khadar Xasan Xaaji Nuur oo ka soo jeeda beesha Aadamadoobe oo hoggaaminaya taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa in beeshu ay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Aanu taageerana la garab taagannahay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdilaahi. Wakhtigoo inagu gaaban hadalka sii badin maayo. Waxaannu leenahay waannu ku soo biirray xisbiga, cod iyo cudud mid walba iyo maal waannu la garab taagannahay madaxweynaha mustaqbalka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ah inankii qanimirka ahaa ee uu dhalay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco.
Sheegayaa haddaannu nahay qaybta bari ee gobolka Togdheer, anigoo ah suldaankii guud ee Habar Jeclo, waxaan taageero buuxda waxaan siiyey xusbiga Waddani. Waxaan la garab joogaa maal iyo muruq iyo maskax iyo faro ayaan la garab joogaa. Waxaan leeyahay xusbiguna ha guddoonto haddaannu nahay qaybta bari ee gobolka Burco inaannu ku biiray xusbiga Waddani. Guddoomiye, guddoomo, annagu ma nihin dad marba meel u baydhbaydhae, si cad noo guddoome. Guddoomiye, waannu guddoomanay xusbiga, waannu qadinsanay xusbiga, naf iyo maalba waa ku dul taagannahay.
Waxaan shaki ku jirin inay tahay maalintii guusha. Waad garan kartaan intaasoo qof oo reer Burco ah oo beesha bariga Burco ah oo bannaan taagan inaanay jirin. Waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobol soo saaray guusha iyo xisbinimada qaran ee maanta. Waa dadkii soo saaray weeye. Waa shaki kuma jira taa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idin guddoominay anigoo afka guddoomiyaha ku hadlaya. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka labaad ee beesha bariga Burco, ee beesha Biciide, ee beesha Axmed Faarax. Soo dhowaada.
Waxaannu taageeraynaa haddaannu nahay beesha bariga Burco xisbiga Waddani, xisbiga Waddani, xisbiga ha guulaystaanu leenahay.
Ha guulaysto,
Hiil iyo hooba waa la garab taagannahay, naf iyo maalba waa la garab taagannahay.
ha guulaysto. Jaamac Siciid Jaamac oo ku hadlaya afka ururka Midnimo ee ka dhisan beelaha bariga Burco, Togdheer, Sanaag, Sool, Saaxil intaba ka dhisan, isagoo afkiisa ku hadlaya.
Haddii aanu nahay ururka dhallinyarada ee beelaha waxa weeyaan bariga Burco, Gaar ahaan beesha Muuse Abukor, waxaanu farxad weyn oo ah inaanu ku soo biirro maanta xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ka taabto waxaweyaan ururka Midnimo, waxa laga yaabaa dad badan inaanay garanaynin. Ururka Midnimo waa urur ka shaqeeya gobollada bari ee Somaliland, ugu horreeya gobolka Togdheer, gobolka Sool, Sanaag iyo Saaxil. Waa ka soo shaqeeyey doorashooyin hore, guulo badanna ka dhaliyey, guushiina ku soo wareejiyey maanta xisbiga Wadani oo aan insha Allah waxa weeyaan ku qaadi doono. Intaa waxa weeyaan markaan ka gudbo, waxaan maanta waxa weeyaan bogaadin iyo waxa weeyaan u soo jeedinayaa hambalyo xisbiga Wadani ee aanu maanta ku soo biirnay. Waxaanu xisbiga waxa weeyaan cod iyo cududba wax alaale waxaanu hayno waanu kula soo biirayna. Xisbiga iskamaanaan taageerin markaanu aragnay waxa weeyaan xisbiga himilooyinkiisa, waxqabadkiisa, waxa uu dhallinyarada u hayo oo muhiima, oo xisbiyadii kale maanta dhallinyarada way ka jeesteen, laakiin waxaanu aragnay xisbiga Wadani inuu kaalin u hayo dhallinyarada. Waxaanu markaanu aragnay inuu gobollada bari waxa weeyaan u hayo iyagana muhiimad u hayo. Intaasoo dhan markaanu eegnay, waxaanu go'aansanay hiil iyo hooba inaanu isla garab taagno xisbiga Wadani, annaguna ku biiro. Waan soo gabagabeynayaa. Waxaan jeclaa inaan hadal badan halkan ka jeediyo, waktiga oo yar daraaddii waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, ku soo afmeerayaa. Guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa xisbiga oo ka mid baanu nahay, waanu cod iyo cuud baa nagala taaganahay. Ku soo dhawow dhallinyarada bariga, beelaha bariga Burco aday ku helan yihiin. Falyatafadal, guddoomiye.
Waxaan ku soo dhowaynayaa maamadii Kulmiye, maamadii horumarka, maamadii guulaha nagu gaarsiisay wakhtigii aanu ahayn xisbiga Kulmiye ayaan ku soo dhowaynayaa hooyo Sidaad.
Waxaan u cayaarayaa oo u cararayaa curadkii reer Sheekh Isxaaq, curadkii reer Sheekh Isxaaq, caaqilkii la hubay yaa ee caadil ha u dhiibo kursigeena carafta badan.
Aamiin, aamiin.
Cadaaladda baabadiya ciidda baylahda, cadaaladda baabadiya ciidda baylahda, calanka oy ayaan cidina eegahayn, calanka oy ayaan cidina eegahayn, shicibka wada ciirayaan meel ka wada cabbayn, colaadi hadday dhacdana laysu ciid mahayn, Cirow adigaa damiirleena daadahe.
Ka wada cabayn, laysu ciid mahayn. Waxaa ku soo biiray xisbiga taageerayaal aad iyo aad u badan ay hogaaminayaan jiif caaqilo, salaadiin iyo dhallinyaro mutacalimiin oon innaba caadi ahayn ayaa ku soo biiray xisbiga. Waxaanad ka garanaysaan taageerada xaddhaafka ah iyo dadka aan is arki karin ee ismaqlaynin. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku soo dhowaynayaa Ibraahim Fool, caaqil, jiif caaqil Ibraahim Fool ayaan ku soo dhowaynayaa.
Annagu waxaannu nahay xukumayaashii ugu horreeyey ee soo sameeyey Waddani, ka soo bilaabay urur, keenay xusbi. Waxaannu mahad u celinaynaa,
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa.
waxaannu mahad u soo celinaynaa Waddani beelaha ku soo biiray ee soo buuxiyey ee soo buuxdhaafiyey. Waa mahadsantihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idin soo dhowaynaa, 100% baannu soo dhowaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin.
Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynayaa Aamina Xasan Samatar, Aamina Saado, oo aan odhan karo lafdhabar bay ka tahay guulaha maanta madeeda odhan doonta, iyada oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Togdheer. Ku soo dhawow.
Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha faraha badan ee soo buuxdhaafiyey maanta hoolkan, taasoo ay meel walba joogaan oo ay qaadi leeyahay hoolku, oo aan lagu soo koobi karin taageerayaasha beesha bariga Burco hoolkan maanta halkan ka furan, aanaanu qaadaynin, qaadina doonin, meel la geeyana aan la kala haynin.
Waa runteeda, waa runteeda,
Dadka taageersan xusbiga Waddani oo aad iyo aad baariga u soo saaray, beerkana ugu soo haya xusbiga Waddani, waxa aan leeyahay meeshii la geyn lahaa ee lagu xerayn lahaa waa inuu xusbiga Waddani u diyaariyaa.
aad waaye, waa runteeda.
Anigoon hadalkayga badinaynin oo mikrofoonka aanan dadka ka habsaaminaynin, waxaan aad iyo aad Cid kasta oo danaysa xisbiga Waddani.
Aad bay u mudan yihiin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa cid kasta oo jecel xisbiga Waddani.
Way mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa dad badan oo anagoo qalbiga ka jecel dhiirina aan lahayna ku soo dhacay inay ku soo dhacaan ayaan u sheegayaa, ku soo dhawaynayaa.
Soo dhowaada.
Waxaan u sheegayaa wax dhibaato ah inaanay helayn hadday xisbiga Waddani galaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa qurbajoogta reer Somaliland meel kasta ay joogto, gaar ahaan qurbajoogta xisbiga Waddani ayaa.
Waa mahadsan yihiin. Hal nin oo abwaaniinta ka mida ayaan ku soo dhowaynayaa. Falyatafadal.
Dhammaan reer Burcooy beel wada iga qabo. Dhammaan reer Burcooy beel wadashiye baa qulaatiin. Dhammaan reer Burcooy beel wadashiye baa qulaatiin. Waa intaa waxaan u dhaafayaa waayadanba siinleyda gabashaad kamaan dirine, waayadanba siinleyda gabashaad kamaan dirine. Aan sameeyo caawo kale u sees dhig leeyahay. Yaa badda saaxiib buuraha la sima sibidhka ceegaaga. Somaliland baa lahu siiyey weynuu Ilaah weyni siiyey, magaranaysa. Beeyada Sanaagee ku taala, beeyada Salaaliye ku taal, beeyada Sanaagee ku taal, daaleeye suran Somaliland baa lahu siiyey weynuhu. Xoolahaan salguuriya lahayn subax la waayayo Somaliland baa lahu siiyey weynuhu. Dhirta siman caleen saaran, dhirta siman caleen saaran iyo saraca beermaya Somaliland baa lahu siiyey weynuhu. Madax milatari dareyskii sita iyo saydhka iyo liifka oon saacad kula daalinoo nabadda seenaya Somaliland baa lahu siiyey weynuhu. Madaxweynaha soo jira, madaxweynaha soo jira oon talaba sheegaynin, talaba sheegaynin Somaliland baa lahu siiyey weynuhu. Ama xisbigaa Waddani baa lahu siiyey weynuhu.
Taageerayaasha badani qof walba wuxuu doonayaa inuu sheego inuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo uu maanta taageeradiisa u dhiibtay xisbiga Waddani. Anaa afkiina ku hadlaya ayaan waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha bariga Burco waa taageerayaashii xisbi xaakimka Kulmiye oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. War miyaanay ahayn? War miyaanay ahayn? Waayahay, anigoo idinka wakiila baan fariintaa gudbiyey. Iminka waxaan u soo noqonayaa, wakhtiga aad iyo aad buu u yaryahay, waftidu way daalan tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa wafdiga ayaan ku soo dhowaynayaa oo uu hogaaminayo xildhibaanka xildhibaanada ahna xildhibaanka guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, xildhibaan Reyta.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha aniga iigu farxadda badan. Farxad awgeed waxaa laga yaabaa wixii aan odhan lahaa inaan odhan kari waayo, waayo waxaa arkaysaan waxaas oodada oo tolkaya oo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ahaan jiray ee aan anna ahaan jiray oo ku soo biiray maanta xisbiga Waddani. Hore aan u sheegay, waxay arkeen wixii aan hore u aragnay bay arkeen. Waxaa u muuqday hilaaca ka baxaya xisbiga Waddani.
Waa runtiisa.
Waxay arkeen fashilaadda ka muuqata ee ummaddoo dhan markhaati ka tahay xisbiga Kulmiye ee isagu hadda is haysta, ee shirkii qabsan kari waayey, ee taladii ku heshiin waayey, ee maanta ummadda oo dhammi ay dhexdhexaadinayso. Waxay arkeen himilooyinkii iyo rajooyinkii ay ka lahaayeen markay taageereen xisbiga Kulmiye inay hogmadow ku dhaceen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, welcome. Xisbigani waa xisbigii rajada, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii haweenka, waa xisbigii shacbiga, waa xisbiga cadaaladda.
Waa runtiisa.
Ku soo dhowaada. Cadaaladaynu wada dhisaynaa, waddankaynu wada dhisaynaa, midnabaynu ku dhisaynaa. Qabyaaladda iyo kala oodanka ayaynu baabi'inaynaa, burcaynu isu furaynaa, isu dooxaynaa, midoobaysa, mid qura noqonaysa.
Way isu furan tahay.
Welcome, ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta ee dowladdii Mudane Siciid Sulub. Ku soo dhowow.
Waxaa ii farxada oo aadaan ugu faraxsanahay inaan arko anigoo wiiguun imika xisbiga Waddani ka mid ahaa in dadkii reer Somaliland ee wax garanayay ay ku soo biireen dabaday xisbigii Waddani. Taasi waxay ii caddaysay Inaan doorashadayda khaldanayn. Sababtu waxa weeye, haddaad saan tagto oo meel degto oo meeshii cid dambe kaa soo daba guuri weydo, waxaad u qaadanaysaa meeshaasu meel khayrle inaanay ahayn. Haddii aad sahan tagto oo sahankii markaad meel degto dadkuna halkii ku soo buqo soo wada dego, guri barwaaqaa baad degtay. Markaa Waddani waxay noqotay markhaati furkii guri barwaaqa ah, waana shakiil ah haddaanay saa u dhicin. Waxaanan hubaa barigeeda iyo galbeedkeeda Somaliland inay Waddani isku soo shubi doonto. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa shacbiga abtirsaday ee reer Togdheer, ee reer Sanaag, ee reer Sool, ee halkan iminka ka hadlayey, ee guulihii Kulmiye dhaliyey, ee maantana guusha Waddani u diyaara. Taas waxay caddaynaysaa shacbigii guusha inuu ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaa kalay caddaynaysaa shacbigaasu inaanu guuldarrada necab oo shalayna guushii Kulmiye u dhaliyey, maantana guusha soo uraysa ama soo ifaysa inuu ka qayb galo oo dhaliyo uu ku talagalay. Waxay caddaynaysaa dimuqraadiyaddii aynu qaadannay iyo isdhexgalkii beelaha ama dadka reer Somaliland ayaan markhaati idinka nahay inaa awal ka noqoteen. 100%, 100% waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laab furan. Waxa iga tasawday maalintii aan soo galay Waddani ee Hargeysa xafladdana loogu qabtay Khamiistii hore, kelmad halkan laga yidhi, aad looga yidhi, oo ahayd beesha Aadan Madoobe halkan ku soo biirtay. Aniga laftaydu waxaan ka tirsanay beesha Aadan Madoobe ee galbeedka. Markaa maalintii hore udub ahaan baan ugu soo biiray ama siyaasi ahaan baan ugu soo biiray. Maantana mar hadday beeshaydii oo barigii ku soo biirtay, intiinnii intayadii galbeedkana horaan ugu soo biiray, soo dhowaada.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Somaliland, ahna xildhibaanada ugu firfircoon, Xildhibaan Naasir Cali Shire. Ku soo dhowow xildhibaan.
Ha noolaado Waddani, ha noolaado, ha jiro, ha joogo, ha guulaysto. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhiya, waa 18-kii bishii Juun. Aniguna waxaan ka mid ahay beesha bariga Burco. Abtiyaal, soo dhowaada abtiyaal. Waan idinku ogahay kartida iyo karaamada iyo sharafta iyo meesha aad tagtaan inay guushu iman doonto ayaan maanta aan xaqiiqsay. Anna sahan baan idin ahaaye, horaan u sii joogaye, maantana idinkana waa ii soo dhowaynaya. Soo waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa inaynu waxaynu halgan iyo xoog iyo muruq iyo aynu dadkeennii nafteennii aynu kaga tallaabsanay inay Somaliland wax noqoto. Somalilandna maanta waxaa arkaysaan inay noqoto wax dabicsan oo maalinba maalinta ka dambaysa sii furfurmaysa oo yaraanaysa. Waxaa ugu wacan xukuumadda maanta jirta. Waxaynu u baahannahay halgankeennii iyo dhiiggeennii iyo ummadnimadeennii aynu ku dhisnay Somaliland inay noqoto qaran shaqaynaya oo cadaalada ayaynu dib u unkaynaa. Soo dhawaadaan leeyahay.
Aad baan u soo dhowaynayaa guud ahaanba taageerayaashayada buux dhaafiyey maanta magaalada Burco. Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani, ahna qurbo joogta ugu qiimaha iyo qaayaha badan ama xidhiidhiyaha, Maxamuud Raage, ahna diijigii hore.
Waxaan idin leeyahay maanta waxaannu u nimid midaynta gobolka Togdheer. Waxaannu fursaddaas siinay markii hore oo aannu la tacabnay oo la tacaalnay madaxweynaha qiimaha badan ee sharafta badan ee cayda aan mudnayn, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo shaqaalihiisa ka mid ahaa. Fursaddii midaynta Togdheer way suurtoobi weysay xisbigii Kulmiye, soo maahan? Soo maahan? Yaa midaynaya? Yaa midaynaya? Yaa la dhisayaa? Yaa la dhisayaa? Yaa la dhisayaa? Yaa la dhisayaa? Miyaanu hoggaamin karin Somaliland? Miyaanu dhisi karin? Miyaanu dulqaad badnayn? Miyaanu dagaalkii u dulqaadan?
Sow xariiqa Burco dhex yaal qaadi mayno? Sow qaadi mayno? Sow walaaloobi mayno? Sow carruurtooda cayaari maayaan? Sow iskuullada wada dhisan mayno? Yaa iska keen xiga? Yaa iska keen xiga? Yaa iska keen xiga? Miyaa laysu keen diidi karaa? Miyaynaan wada dhalan? Miyaan roobku inagu wada di'in? Miyaynaan abaarta wada dareemin? Miyaynaan xanuunka wada dareemin? Madaxweynehenu waa Cabdiraxmaan, waa ka bax.
Mida beelaha Somaliland waxay xaq siman u leeyihiin kursiga madaxweynaha inay si cadaalada ay u qaybsadaan oo loogu soo dhaweeyo, cid walbana loogula shaqeeyo. Aad iyo aad buu xogayuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhawaynayaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Qodax. Ku soo dhawow, professor.
Runtii waa xilli kulul, dad badan oo taageerayaala oo wakhtigu ku dheeraadayba halkan jooga. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa taageerayaasha faraha badan ee ka yimi ama ka socda beelaha bariga Burco oo runtii ah dad xisbigu u baahnaa oo siday sheegeen ama sidii mas'uuliyiintii halkan iga horraysay ay ka dhawaajiyeen ahaa dadkii guusha gaadhsiiyey xisbigii Kulmiye, maantana diyaar u ah inay guusha gaadhsiiyaan xisbiga Waddani. Haddaannu nahay wafdiga ka yimi Hargeysa ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cirro iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay taageerayaasha qiimaha iyo qaalaha leh oo runtii ah taageerayaal uu xisbigu tabayey ee ay hoggaaminayaan cuqaashii iyo siyaasiyiintii halkan ka hadashay, salaadiintii halkan ka hadashay ee runtii ah labeenta reer Somaliland, dadka ehlu sharafka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa taageerayaasha ay ka midka yihiin ama madaxda xisbiga, guddoomiyaha gobolka Hinda Libaaxadda, Aamine Saado iyo dadka akhyaarta ah ee xisbiga u jooga gobolka. Waxaad ogaataan guushu waxay raacdaa cidda ay taageeraan reer Burco. Waa sidaa, soo ma taageersanin xisbiga Waddani? Allahu akbar. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Qodax, waa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan shaki ku jirin in ayuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu u gudbay kaalinta madaxweynenimo sida ay u buux dhaafiyeen taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan mar labaad ku soo dhawaynayaa, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, adigoo taagan albaabka madaxweynenimada, guddoon oo hano taageerayaashii guusha ee bariga Burco. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna ninka ugu da'yar uguna haysta jagada ugu sarraysa, mudane Axmed Muumin Seed.
Aad iyo aad bay noo farxad gelisay baaxadda intan leeg, taageerayaasha intan leeg, ee runtii guddidii qabanqaabinaysay ee ilaa xalay ka shaqaynaysay. Waan xusaynaa in aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii tani waxay afafaalin koowaad u tahay guulaha la rajaynayo ee soo dhow ee uu gaadhi doono xisbiga Waddan inuu noqdo xisbiga qabta talada wakhtiga dhow. Runtii waxaad og tihiin oo maragmadoona in saddex xisbi qaran, golaha wakiilada, golaha guurtida, xukuumadda, in shalay shir laga yeeshay aagga bariga ee Taleex ee ciidamadeenni qaranku maanta ku sugan yihiin. Waxaa mudan inaynu salaanno, inaynu u ducayno, inaynu sacabka u tusno ciidamadeenna qaranka ee aagga bariga ku sugan. Waxaa maragmadoona haddii aanu nahay xisbiyada mucaaradka, markaannu tala qaranay noqoto waannu wadaagaynaa xukuumadda, laakiin waxaannu sheegaynaa xukuumadda maanta jirtaa way ku fashilatay hoggaankii qaranka Somaliland. Taana waxa u sababa, waxaad ogtihiin in waddamadeenni jaarka xuduudada la xidhay, waxaad ogtihiin in arrimihii dibadda oo dhan liito, waxaad ogtihiin in Ingiriiskii qura ayna taageeraya cabaadayo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay arrimaha dibadda oo fashilmay, xukuumadda oo ka soo bixi weyday taladii dadka shicibkay u dhiibteen. Marka waxaanu jecelnahay haddii ilaa yidhaahdo in haddii xisbiga Waddani ku guulaysto talada inuu waxaasoo dhan wax ka qaban doono. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga ku guulaysta oo uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan oo ah Nin muddo badanna siyaasadda ku jiray, nin dulqaad badan, nin u qorqoran inuu isku keeno, inuu madeeyo gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland oo dhan maanta. Waxaad ogtihiin in cabaad badani ka jiro gobollada galbeedka oo ay mar walba laga cabaadayo saamiga. Yaa saami hagaajin kara? Nin cadaaliya waa Cabdiraxmaan oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan guul inigu rajaynayaa. Waxaan kolley ku wareejin doonaa guddoomiyaha.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan si diiran ugu soo dhowaynayaa dhammaan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada. Waxaan si gaara u xusayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedyada iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani waa xisbi Waddani ah, waa xisbiga shacbiga Somaliland, waa xisbiga rajada, waa xisbiga aan is leeyahay waxyaabo badan ay Somaliland tabayso iyo dhib badan ay tirsanayso intaba wuu ka saari karaa. Waxaa maanta Allaha u naxariistay ku geeriyooday soo dhowayntii aynu maanta halka ka wada haynay laba marxuum oo walaalaheena. Marka waxaan jecelahay inaynu faatixada u marro labadaa marxuum ee inaga geeriyooday in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu faatixada u akhrino. Marxuum Kayse iyo marxuum Elbir iyo dhammaan intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Maadaama tacsi inoo taallo, hadalka wax badan ku dheeraan maayo, waan soo koobi doonaa tacsidaa inoo taalla awgeed. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan in dhowaanahan ciidanka qaranku isagoo gudanaya waajibkiisa qarannimo uu horu baxay si uu u sugo amniga degmooyin ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid tahay degmada Taleex. Degmada Taleex waxay ka mid tahay dhulka Somaliland, dadka degaana waa shacbiga Somaliland. Marka ciidankan waan ku hambalyaynaynaa, waxaana inagu wada waajiba dhammaanteed markay arrimaha qaranka joogto inaynu u midowno oo aynu qarankana wada daafacno, xukuumadda iyo ciidanka qarankana aynu ku taageerno inay gutaan waajibkooda. Difaaca qaranku waa waajibka xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inay xilkeeda ka soo baxdo siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadabadaba inay hagaajiso xukuumadda ka mas'uula. Hadday xumaato siyaasadda arrimaha guduhu waxay saamayn badan ku leedahay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka waxaan rajaynayaa inaanay labada siyaasadoodba inaga wada dhiman hal mar haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ku gunaanadayaa nin mas'uul oo mas'uuliyiintii Soomaalida ee berigii hore ka mid ah ayaa waxaa dhacday Soomaaliya iyadoo dagaal ku jirta ayaa waxay ku soo beegantay wakhti dagaal. Dabeedna waxaa la weydiiyey doorashada iyo dagaalka siday isugu wadaysaan. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gacantaana waxaannu ku difaacaynaa qaranka, ta kalena waannu ku codaynaynaa. Soo sidaas ma aha. Xukuumadda waxaynu leenahay xukuumaddaay gacantaana qarankaannu ku difaacaynaa, taana waxaanu rabnaa inaannu ku codayno oo aannu isku diiwaangelinno labadaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaanay difaaca qaranku marmarsiiyo u noqonin Dib u dhaca diiwaangelinta iyo doorashada. Sow saas ma aha? Sow uma diyaarnihin inaynu doorashada qabanno? Dib u dhac miyaynu diyaar u nahay? Maalin lagu dari maayo, sow maaha? Waxaan rajaynaynaa inaynu Somaliland waxaa lagu qiimeeyaa oo dimuqraadiyaddeeda lagu qiimaynaya mar kasta hannaanka dimuqraadiga ay samaysatay. Waxaynu ku boorinaynaa cid kasta oo hawshaa gacanta ku haysaa inay ka soo baxdo waajibkeeda si uu dalku u guto xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniintu leedahay. Waxaan rajaynaynaa in doorashaduna wakhtigeeda ku dhaco, difaaca qarankana waynu ka midaysannahay. Oo aan rabay inaan sheego mid waxa weeye, markaannu dhegaysanay talada iyo soo jeedinta mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, annaguna waannu ku raacnay. Waxaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer noqon doonta hadda